Kulanku ayoon isku koya mas'uuliyiinta sare, siyaasiyiinta, walgorodka, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada iyo bilaanta beela Gare iyo waliba isu ku dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana lagu hadlayay sidii lankuwada shaqeeyi lahay nabadda iyo wadajirka, taageerowka iswaafajinta mudaxileedka madaxweyne Cabdicasiis iyo xubnaha golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayuu ku mid hayaan wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, xildhibaana, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, siyaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Ibraahim Barre, saraakiil iyo xubno kale oo goobroog ku hayan kulanka geeka. Dhammaan mas'uuliyiintii iyo qaybogii kale meelasay ku hadlayay waliba iyo muujeena in hilagun ummato reer Koonfur Galbeed iyo unayn baahnayn dagaal sokeeye oo ku bilowda deegaanadii, balse iyo unbaahanyen nabad iyo horumartaasayniyo laku helo kora in la hoggaansamo nidaamka dastuuriga iyo baaqyada xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa in aan maanta ka shaqeyno horta deegaanadeen inaan xoreysano, ma fahamtay? Marka kulankeena waxa ugu weyn, ujeeddada ugu weyn waxay tahay horta inaan taageerno in dib u xoreynta ka socota Soomaaliya oo idil, oo ay Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay inay xoreysato deegaanadooda. Mideeda kale, waxaan ku darsan lahaa in aan ugu baaqo Soomaali weyn, maxaa la reer Koonfur Galbeed dhankeeda kale haddaan usoo laabto, waxaan ku baaqaynaa nabad ayaa annaga ku baaqaynaa. Nabad ayaa horumar leh, nabad ayaa waxay tahay mid naasla nuuga leh, nabadaa naasla nuuga lahaa layidhi. Middaas inaan ka shaqeyno, horumarkana aan ka shaqeyno, aan awooddeena iyo cududda aan maanta annaga aan leenahay oo dhanna aan usii jeedano si aan iskaga difaaci lahayn nabadiidkaasi deegaanadeenna aan uga xoreysan lahayn, taas inaan ka wada fikirno.
Waxaan ku baaqaynaa beesha haddaan nahay, beesha Gar haddaan nahay, nabadaan ku baaqaynaa in nabad la ilaaliyo, dowladnimad la ilaashado ayaan ku baaqaynaa. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Dalkan dadkan nabadaa daaqdo. Baydhow hal ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, afar Baydhow iskor saaran waaye. Waxaan dadkan nabadaa daaqda, dadkan aan waxba loo hayna, albaabada ka xiran oo habsi ku furan ku jiraan, in maanta la qaxiyo ma rabno. Wayna dhibay arrintaas, lexjeclo badanaa naga hayso. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah ama ka kale ah, nin kasta wada hadal in wax lagu dhammeeyaan rabnaa. Habad maya, laakiin wada hadal diyaar. Ma rabno habad, ma rabno. Waxaan u baqa nin kastoo macnaha uu hanqaltaagaaya inuu qori wax ku raadiyo maya. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa.
Rahweyn horta ma jartay hem barika koye mashaakilka binaanka lah ka abuuro hay arago haytan may siinka digaane ini isin sharciga wadanka in hogaansanaatan, qaynuunka Koonfur Galbeed in hogaansanaatan, ciidamada booliiska la shaqaytan. Ummad badan iyo dhibaato abuuro hayta wadanka walaan isin arago haytan qayladan wal oo may la raayusu meelun la kusuubi mee wal meelo kale la kusuubiyo hayo, walaan meelo kale la kusuubiyo hayo inuu ka digtoonaanan dadkan ka daran oo dhibaatada inta la kusuubiyo waayo, inta la ka abaabulo waayo, dadkan ka daran oo ka dhiyaas unu danaha la kaleeyi dadkan Xamar roogan danaha iyo leeyin gobolka kii kanoo fado hayan wala inta la ka abuuro hayo, wala inta la ka abuuro hayo isin araga haytan ma ee wal oo may la raayuso bay dhowlanka dan leeyi ma wal meel kale la ka arbush la fado hayo. Marka on haddii inin beesha Gare baaqa beesha Gare jeediyaasa may ataah ini dadku foodada wadanka la roojiyi Koonfur Galbeed sharciga la raha, lankii doorasho fadaw sacdi doorasho la eri kooy, lankii may la raayus nabad fadawna nabadiisun rooga, wali xukun ee wadanka yaal usun hogaansanaada in isin ka qayb qaadan. Wala hadii shalmay geeranta mashaakilka dhaha askar badan ka qayb qaadatay may siinka digaane dhalinyaradiina oo reer Gare i wali kale isin doosiinka dhigaw ama se wali may la raay biladka rooga waxyaalaha noocaas ay iska ilaalidaan.
Way hajeediyaana baaq nabadeed mayla raay Garre meel walba isu roogoy, Jaad roogoy, Etoobiya roogoy, Kenya roogoy, Soomaali roogoy, Jubbaland roogoy, Koonfur Galbeed roogoy, walaa una ka baaqaana Garre nabadeey waaye. Dadkoon la degana nabadaa kala deganaadaana, wal dagaal la raw maabarumaysanini, wal qori la raw oo shabaab an hayna mayla raay ona mayla dagaal sokeeya ma taageeraan ona Garre meel walba nu roogno. Saas mee Garre? Yes, hanjab ha way fadaan. Marka dadka qori walku weydiyaa kawaansagaadeen wali Baydhabaha marti unu bogno tuhun iyo toorobooriya marti Baydhaba iyo shacabka meelera gobolka Baay iyo Bakoolba mar dambe inti lakanaga tii laha mari na 2000kii ma fadaana. Way la faday meel raay intii lanki siyaasi anada xilmahaaya haddana meel tolkee dhex kooy meel raay abaabula ka jar, abaabulkana ka jar nabaday waay, nabadaa walka weydiyaana. Saas daraaddeed siyaasiyiinta waan sheegay nabad walku weydii, qori walanka weydiidan, shacabka ay la qaxiine, isna ay qaxnee, dadkun abaara haysata.
Dadkun cadow haysada, dadkun colaa haysada, maka daro koraan col maylar Baydhabo gudaaje, maka daro koraan Baay Bakool mayla oolka dhihi iyo Shabeelle Hoose, Koonfur Galbeed walaanka baagaana nabadeey waay.
Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo usilahay ahamiyadda kulanka iyo waliba usi sheegay inayo diyaaran ayin inayo hormuud ku nagadan nabadda iyo kuwada noolaadeen ummadda reer Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay ma taqaannaa golo sharci oo ma taqaannaa baarlamaan iyo fulin. Baarlamaankiyaa wuxuu gaaray 3 sano ka hor gaabka doorashada mataqaana madaxweynaha iyo baarlamaanka oo labada sano lagu kala qabanayo, halkaasna mataqaana ay ka dhalanaysa in fursado badan inay ku lumaan, in hal laga dhigo sidii dowlad goboleedyada oo kale dhammaan iyo dowladda federaal, in hal mar xildhibaanadii la doorto, kadibna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne. 3 sano ka hor mataqaana waxay go'aamiyeen in labada xilli laga dhigo, la iswaafajiyo hal xilli. Marka waa arrin dastuuri ah. Marka sidaa darteed insha Allah idinkan waxaa waaye yani maadaama niman siyaasiyiin ah oo halkan hore u joogay ama wax rabay ama mataqaana xildhibaan waayey ay rabo mataqaana xil inay qabtaan, ay leeyihiin mataqaana inay dadka marhabaabiyeen, ay dhahaan ku darsasho. Marka baarlamaanka wax ku darsasho ma sameynin, waa iswaafajin muddadii oon sideeda weeyaan. Waxaa ku darsasho sameeyey dowlad goboleedyada kale, way sameeyeen, hal sanay ku darsadeen, ay lagama hadlin, wax ka hadlaan markaysid. Laakiin Koonfur Galbeed oo iswaafajin labadaas waqti oo mataqaana oo khasaarada ay ahaayeen la iswaafajiyey, waxaa leeyahay ku darsasho. Marka dadka la soo abaabulay, marka waxaan leenahay insha Allah intii indhargaradka ah, waxgaradka ah, halkaas dowladda Koonfur Galbeed insha Allah Ilahay idinkiisa iswaafajintaas in la waafajiyey. Sanad kadibna insha Allah doorashadii siyaasiyiinta raba in mataqaana inay doorashada ka qayb galaan albaabada ay u furan yihiin, ka hor nabad lagu wada shaqeeyo, dowladnimada lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen saas inaan wada ogaano. Fariintaas inaan gudbinin waan jecelnahay insha Allah. Ilahay idinkiis dowladnimana deeqdo, nabadana deeqdo, wanaaggaasana deeqo. Dhul barwaaqaan haysanaa oo leh beero, xoolo, webi iyo bad. Marka bini aadamkana nicmada laisuma quuro, intaas qofka isku haysto dadaan haysanin waan Ilaahay inaan ugu shukranaa nicmadaas Ilaahayna sii mataqaana yani aan yani si wada jir ah aan u wada shaqeyno, dowladdana mataqaana insha Allah Ilahay idinkiis aan la shaqeyno, ammaankana ka shaqeyno, dadweynaha kale Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed oo magaaladan ku nool iyo guud ahaanba nabaddaas mataqaana aan kula shaqeyno.
Gebagabadii markii uu saxdhamaaday kulanka wada taladow kahay iyo weliba ha ku qaybgalayaalkii miilasay oo ha ka bandhigkeena ciyaara ku turjumaasa hidaha iyo dhaqanka beelaasay, taasi iyo muujiyaa siisadii oon kuwada ganacsanaayeen kulanka geeka. Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.